Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya ka socda iyo sidoo kale madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Cumar oo ka hadlay, sheegayna in TPLF ay dagaal ka doorbideen wadahadal. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in haddii ururka xoreynta Tigree ee TPLF aan lasoo afjarin in ay khatar galayso wadajirka iyo midnimada Itoobiya. Mustafe Maxamed Cumar oo telefishinka Aljaziira u waramay wuxuu si weyn u taageeray go-aanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ah in howlgal military laga fuliyo gobolka Tigreega, kaas oo ka dhan aha TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya 2dii sano iyo barkii lasoo dhaafay wuxuu diyaar u ahaa, dadaal adagna u galay sidii khilaafka jira wadahadal loogu dhammayn lahaa, balse kooxda TPLF ayaa jebisay dhammaan nidaamyadii siyaasadeed ee ka jiray dalka Itoobiya. Dastuurkiibay baalmareen iyaga oo doorasho sharci darro ahna qabsaday, ayuu yidhi Mustafe. Ra-iisul wasaaraha arrimahaasi oo dhan wuxuu ka muujiyey dulqaad aada u weyn, balse wadahadalka wuu wanaagsan yahay, mana bedeli karo tallaabo lagu soo celinayo sharciga iyo kala dambeynta, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Gobolka Tigreega waxaa weli ka socda howlgalka militariga dowladda oo Abiy Axmed uu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu soo celinayo xasiloonida. Golaha federeeshinka ee dalkaasi ayaana dhowaan sheegay in xilka laga qaaday madaxda gobolkaasi oo dhankooda wacad ku maray in ay isdifaaci doonaan. Mustafe Cumar waxa uu yidhi kooxda TPLF waxaa u afduuban shacab 6 milyan ah oo deegaankaasi ku nool, iyaga oo sheegay in doorasho ay qabsadeen ayna ku guulaysteen 100%. Waxa ay diideen awaamiir kasta oo uga timaada dowladda dhexe oo dastuurka waafaqsan. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu isku dayey waddo kasta oo khilaafka taagan wadahadal ugu dhammayn karo, isaga oo odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha diinta u diray, balse kooxda TPLF waa ay diideen. TPLF wadahadalka waxa ay ka doorteen dagaal in ay dowladda dhexe la galaan, ayuu yidhi Mustafe Maxamed Cumar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku tilmaamay howlgalka dhanka sharciga ah in dhowaan lasoo afjari doono marka dembiilayaasha sharciga la hor keeno. Howlgalka dhanka sharcigaha waxaa looga gol leeyahay xaqiijinta amniga iyo xasiloonida si dhammaan dembiilayaasha qaswadayaasha ah loo horgeeyo cadaaladda, ayuu ku yidhi qoraal ra-iisul wasaaraha uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka. Mas-uuliyiinta Tigreyga waxa ay ugu baaqeen Midowda Afrika in xaaladda ay soo farageliyaan si wadaxaajood looga sameeyo colaadda. Abiye waxa uu sheegay in 2dii sane ee lasoo dhaafay lagu guul daraystay in la yeesho wadahadallo. Madaxweyne Mustaf wuxuu maamulka Tigreega ku eedeeyey in mas-uuliyiin sarsare oo deegaankaasi ka mid ah ay baahiyeen inay haystaan gantaallo ay ridadoodu gaarayso ilaa 700 oo kilomitir oo ay ugu talagaleen in ay ku duqeeyaan caasimadda Itoobiya iyo magaalooyin kale. Halkeed ku aragtay maamul gobol oo dal ka tirsan doonayana in uu gantaallo ku weeraro dalkii uu ka tirsanaa? Marka kooxda TPLF tallaabada laga qaaday way sii soconaysaa ilaa laga xaqiijinayo midnimada dalka iyo sarreynta sharciga, ayuu yidhi Mustafe Maxamed Cumar. Brofesor Masabaad Asefa oo sharciga ka dhiga jaamacadda Addis Ababa oo Aljaziira u waramay wuxuu TPLF ku eedeeyey in 27kii sane Itoobiya ay ka talinayeen ay geysteen gaboodfallo, meelka dhacyo xuquuqda aadanaha ah oo ay kula kaceen shacabka Itoobiya iyo weliba musuq maasuq baahsan. Marka tallaabada ay dowladda dhexe ka qaaday maamulka Tigreega waa mid sharciga lagu sugayo, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Tallaabadu waa mid xadidan oo hadafkeeduna kooban yahay, muddo gaabana lagu soo afjarayo, sharcigana lagu horkeenayo shakhsiyaadka dalka dembiga ka galay ee dastuurka dalka ku xadgudbay ee ku sugan gobolka Tigreega, ayuu yidhi. Qaar ka mid aha dadka falanqeeya arrimaha dalka Itoobiya ayaa aaminsan in dhowr weji ay leedahay suurtagalnimada ah in ra-iisul wasaare Abiy uu guul ka gaaro xaaladda gobolka iyo weliba howlgallada uu amray ee looga jawaabayo weeraradii dhowaan lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa federaalka. Xirsi Cabdulaahi Maxamed oo ka faallooda arrimaha Itoobiya ayaa BBC da u sheegay in qalalaasaha gobolka Tigreega aanu ahayn mid si degdega guul looga gaari karo. William Davison oo ka faallooda arrimaha Itoobiya oo ka tirsan hay-adda IRC.
Oo Aljaziira u warramay waxa uu sheegay in deegaanka Tigreega ay ku sugan yihiin ciidamo aad u badan ama u xooggan, waxaana ku sugan ciidamo aan yarayn oo ah kuwa dowladda dhexe oo fadhigoodu uu yahay deegaanka Tigreega. Hay-adaha qaar ayaa ka digaya in haddii dagaalkan uu sii ballaadho si weyn uu wax ugu dhimi doono amniga dalka Itoobiya. Bulshada dalkaasi waxa ay gaarayaan ilaa 105 milyan oo qof. Haddii dal intaasoo shacaba ay ku nool yihiin uu amnigiisa faraha ka baxo, dagaalkan uu sii socdo, gobolka oo dhan ayay saameynaysaa, ayuu yidhi Davison. Falanqeeye Xirsi waxa uu sheegay inuu isku xidhnaanta shacabka iyo dowladda TPLF ee gobolka Tigreega waxa ay kala dhantaali kartaa qorshaha Abiy Axmed ee ah in tallaabooyin awood militari loo adeegsado gobolkaasi. Qalalaasaha ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo muddooyinkanba taagnaa ayaa si aad aha u soo ifbaxay markii maamulka gobolkaasi uu qabsaday doorasho xilli uu jiray go'aan horay uga soo baxay dowladda dhexe oo ku aadanaa in sanadkan dalka aysan doorasho ka qabsoomi karin sababo la xiriira xanuunka halista ah. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dagaalkan u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka Tigreega uu sababayo in 9 milyan oo qof ay khatar ugu jiraan in ay ku barakacaan dagaalkaasi. Dagaalka ka socda deegaanka Tigreega ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Tigreega ayaa bilowday toddobaadkii hore kadib markii dowladda dhexe Itoobiya ay sheegtay in maleeshiyaad daacad u ah TPLF ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Labada dhinac ee dirirtu ay u dhaxayso midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa in isaga uu dagaalka bilaabay. Xisbiga TPLF waxay hormuud ka ahaayeen afarta xisbi ee bahwadaagta ku ahaa EPRDF, iyaga oo hogaanka dalka Itoobiya soo hayay ku dhowaad 27 sano. TPLF waxa ay ku doodayaan in Abiy Axmed uusan haysanin sharciyad uu waddanka ku hogaamiyo, isaga iyo xukuumaddiisana ay sharci darre yihiin maadaama muddaxileedkoodii uu dhammaaday. Sidaasna waxa ay ku qabsadeen doorasho iyaga u gaar aha. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya ee arrintaasi dagaalka ku saabsanna, madaxweynaha maamulka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna yidhi: kadib markii Abiy Axmed guuldarro ay ka soo gaadhay dagaalkii uu bilaabay ayuu qayladhaan u dirsaday Isaias Afwerki. Dagaal hubka culus laysu adeegsanayo ayay ka wadaan Humera iyo weliba Baadhame, waana khayaano qaran oo aysan taariikhdu ilaawi doonin. Maamulka Tigreega waxa ay ku eedeynayaan xukuumadda Abiy Axmed in ay adeegsanayso dowlado shisheeye si ay dalka u burburiso, gaar ahaan maamulka Tigreega. Dhinaca kaleete, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markii uu dagaalka bilowday waxa uu TPLF ku eedeeyey in ay heshiisyo khayaano ah ay la soo galeen wadamo shisheeye, islamarkaana ay ciidanka difaaca dhabarka ka toogteen. Dhinaca kaleetana, war degdeg ah oo ka soo baxay dowladda Eritrea ayaa lagu beeniyey hadalka ka soo baxay madaxweynaha Tigreega ee ku aadan in dowladda Eritrea ciidankeeda ay gudaha dalka Itoobiya ka dagaalamayaan, iyaga oo markaasi gacan siinaya xukuumadda Abiy Axmed lana dagaalamaya ciidamada maamulka Tigreega. Dalka Eritrea oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintaasi ayaa ku beeniyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Tigreega Debretsion. Debretsion ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay soo galeen ciidamada Eritrea, islamarkaana xadka ay soo dhaafeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cusmaan Saalex oo arrintan waxa laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in xiisadan dalka Itoobiya ka socoto aysan qayb ka ahayn. Waa dagaal gudahooda ka aloosan, annagu qayb kama nihin, ayuu yidhi Cusmaan Saalex oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. TPLF waxa ay ku eedeynayaan Eritrea in gudaha Itoobiya ay soo gashay, islamarkaana ciidanka xukuumadda Abiy ay gacan siinayso si TPLF loo jebiyo ama meesha looga saaro. Dhinaca kaleetana, wararkii ugu dambeeyey oo qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada naga soo gaaraya, ayaa waxa uu sheegayaa in dagaal halkaasi uu ka bilowday, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Oromada iyo weliba kuwa OLF ee mucaaradka ah. Ismaamulka Oromada Itoobiya waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada gobolka Oromiya iyo jabhadda OLF. Boolisku waxa ay sheegeen in iyaga oo kaashanaya laamaha ammaanka ay wadaan dagaal lagu ciribtirayo kooxda OLF, islamarkaana lagu soo celinayo nidaamka sharciga ah.
Kooxdan ayay laamaha ammaanka ee maamulka Oromada waxa ay ku eedeeyeen in ay dad rayid ah gobolkaasi ku leysay, ayna wado falal nabadda lagu carqaladeynayo. Sida ay sheegtay idaacadda Fana ee afka dowladda ku hadasha, waxaa booliska ay dadka gobolka Oromada degan ugu baaqeen in ay heegan ahaadaan, islamarkaana ay garab siiyaan ciidamada ammaanka si meesha looga saaro ama loo ciribtiro jabhadda OLF garabkeeda hubaysan ee dagaalka iyo weliba dilalka ka wada gudaha deegaanka Oromada. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii gudaha deegaanka Oromada ama ismaamulka Oromada lagu laayay dad ka soo jeeday qowmiyadda Axmaarada, taas oo ka caraysiisay qaar ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka golaha wakiilada ugu jira qowmiyadda Axmaarada. Qalalaasaha dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda ayaa waxa ay u egyihiin kuwa wejiyo cusub oo kala duwan marba marka kasi dambeysa yeelanhaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isagu waxa uu wacad ku maray in dagaala ka socda waqooyiga dalka Itoobiya uusan joogsan doonin ilaa TPLF meesha laga saarayo, halka TPLF oo iyadu difaac hadda ku jirta ay Midowda Afrika ugu baaqeen in hawsha ay soo dhexgalaan si wadahadal loogu xaliyo gulufka ku socda, inkastoo aan la aamini karin wararka ka soo baxaya TPLF ee ku aadan in ay wadahadal doorbidayaan. Si kastaba, Tigreegu waa ay adag yihiin ciidan ahaan marka la dhaho iyo hub ahaanba, lamana ogo inta dagaalkan uu qaadan doono. Falanqeeyaasha ku xeel dheer arrimahani iyo dagaalka Itoobiya ka socdana waxa ay u arkaan in aan dagaalkan si deg deg ah guul looga gaari karin, gaar ahaan dhanka xukuumadda Abiy Axmed muddo gaaban ay ku soo afjarto howlgallada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ururada caalamigaha iyo qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa ku baaqaya in dagaalkan la joojiyo oo wadahadal lagu xaliyo. Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa dhammaan waxaa ka soo baxay baaqiyo kala duwan oo isku nooc ah, taasoo ku aadan in dagaalkan wadahadal lagu xaliyo, islamarkaana si deg dega loo joojiyo, labada dhinacana ay soo har fadhiistaan si waxyaabaha ay isku hayaan iyo tabashadaasi loo dhammeeyo. Warbaahinta caalamka ayaa aada u hadal haysa dagaalka ka socda dalka Itoobiya, waxaana warbaahintu ay ciwaano kala duwan oo ay ka qoreen dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ay ku sheegeen in Itoobiya ama calaamad su-aal ay ka dhigeen Itoobiya ma dagaal sukeeya ayay galaysaa. Wixii warar, warbixino iyo weliba macluumaad ahaa ee dagaalka dalka Itoobiya ka socda kusoo kordhana, daawadayaal, dhegeystayaal, mar walba waan idinla wadaagi doonaa hadduu Eebaha awoodda la ogolaado.